Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 8aad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo haysta warbaahinta gobolka, iyadoo si weyn loogu ammaanay geesinimadii uu shalay ka sameeyey shirkii Kambaala. Maraykanka oo cadaadiskii ugu darnaa soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Washington ay ku dhawaaqday go'aan hanjabaad cad ah oo ku aadan waxa ay yeelayaan haddii Xasan Sheekh uusan la heshiin dhinacyada ka soo horjeeda. Ciidanka ilaalada gaarka ah ee Ra-iisul Wasaare Xamse oo gaaray magaalada Lascanood iyo dowladda federaalk oo qaadaysa tallaabo guulu ah ciidamada maamulka Waqooyi Bari marka ra-iisul wasaaruhu uu tago Lascanood. Kulanka baarlamaanka oo maanta furmaya iyo xiisad culus oo taagan. Xogaha iyo warbixinadii ugu dambeeyey warkeena aad ku daawan doontaan. Iyo dowladda federaalka oo bannaanka keentay guul ay ka gaartay dagaal xoog leh oo dahsoon ay ku qaaday qorshe Somaliland ay ku aqoonsan rabeen dalal kale. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa haysta warbaahinta gobolka kadib markii uu sii daayey hadal aan horey looga baran madaxda Soomaalida. Shir madaxeedkii labaad een caadiga ahayn ee dalalka ciidamada howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay lagu qabtay magaalada Kampala, waxaana martigeliyey madaxweynaha Uganda, iyadoo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madax iyo wakiilla ka kala socday dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya, Midowga Afrika, IGAD iyo Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan si aan leexleexad lahayn u diiday in warmurtiyeedka shirka lagu soo daro arrimaha ku saabsan khilaafaadka ka taagan gudaha Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinkii wax ka beddelka dastuurka, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in arrintaas ay tahay mid mudan in Soomaalida dhexdooda loo daayo oo iyagu ay xalistaan. Si weyn ayaa loogu ammaanay tallaabada uu qaaday madaxweynaha oo lagu sheegay inay tahay mid mudan bogaadin, maadaama shirka looga hadlayay arrimaha ciidamada AUSSOM iyo sidii dhaqaale loogu heli lahaa howlgalka. Dad badan waxay si weyn u bogaadiyeen in madaxweynaha Soomaaliya uu diido in warmurtiyeedka la gudbinayo uu qayb ka noqdo arrimaha khilaafaadka gudaha Soomaaliya, waxaana lagu sheegay go'aan geesinimo leh oo difaacay in Soomaaliya ay ka kortay in loo meeriyo arrimaheeda gudaha. Warmurtiyeedka ayaa xasiloonida siyaasadeed ku tilmaamay tiirka ugu muhiimsan ee nabadda Soomaaliya, iyadoo lagu baaqay wadahadal joogta ah iyo iskaashi dhow oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada kasoo horjeeda. Waana qodobkaas kan uu diiday madaxweynaha Soomaaliya in lagu soo daro warmurtiyeedka loo gudbinayay Midowga Afrika, IGAD iyo Qaramada Midoobay. Dhanka kale, Maraykanka ayaa cadaadiskii ugu darnaa soo saaray madaxweynaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika, Genaraal Dagvin Anderson, ayaa ka digay in xasilooni darrada siyaasadeed iyo khilaafka daba dheeraaday ee madaxda Soomaalida ay sii adkeyn karaan in Washington ay sii wado kaalinteeda muddada dheer ee dalka. Anderson waxa uu beeniyey wararka sheegaya in Washington ay qorsheynayso in Soomaaliya ay ka baxdo. Waxa uu sheegay in Maraykanka uusan marnaba dhabarka u jeedin doonin Soomaaliya, isagoo xusay taageerada uu dalka siinayay sanadihii lasoo dhaafay oo ku jirto dhismaha iyo tababarka ciidanka kumaandoska Danaba uusan Maraykanku si fudud kaga tanaasulayn. Hase yeeshee, taliyaha Africom ayaa caddeeyey in sii socoshada taageeradaas ay ku xirnaan doonto sida madaxda Soomaaliya ay u qaataan mas-uuliyadda hogaaminta dalka una xalliyaan khilaafaadka siyaasadeed. Waxay u muuqataa in dowladda Maraykanka ay ku daashay khilaafaadka soo laalaabta ee madaxda Soomaalida. Hadalka Anderson waxa uu muujinayaa in Washington aysan ka hadlayn bixitaan degdega, balse ay madaxda Soomaaliya u dirayso fariin ah in taageerada Maraykanka aysan sii ahaan karin mid aan shuruud lahayn. Taliyaha Africom ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada military aysan keligood Soomaaliya u horseedi karin amni waara haddii aysan barbar socon dowladnimo shaqaysa, hay-ada degan iyo maamul gaara deegaanada laga saaro kooxaha hubaysan. Maraykanka ayaa muddo dheer tababar, qalab iyo taageero howlgalleed waxa uu siinayay ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan Danab oo door weyn ka qaata howlgallada ka dhanka Shabaab. Laakiin Anderson waxa uu sheegay in gudaha Maraykanka ay sii kordhayaan su-aalaha ku saabsan muddada Washington ay sii wadi karto kaalinta ay ku leedahay Soomaaliya, iyadoo aan la arkin dowlad awood u leh inay si madax bannaan ula tacaasho caqabadaha amniga iyo siyaasadda. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in deegaano lagula wareegay howlgalladii socday intii u dhexaysa 2019 ilaa 2021 markii dambe ay gacanta dib ugu galeen Shabaab, taasoo keentay in mar kale loo baahdo olole dib loogu qabsado deegaanadaasi. Anderson oo Soomaaliya ka tirsanaa taliska howlgallada gaarka ah ee Maraykanka intii u dhexaysay 2019 ilaa 2021 ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan kumaandooska Danab ay xilligaas horumar ka sameeyeen jiinka webiga Shabeellaha Hoose, ayna gaareen degmada Mubaaraga. Waxa uu sheegay in deegaanadaas la lumiyey kadib markii diiradda laga leexiyey dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in howlgallada military aysan keligood ku filnayn in la ilaaliyo guulaha laga gaara dagaalka, isagoo adkeeyey in deegaanada dib loo qabsada ay tahay in la gaarsiiyo dowladnimo, cadaalad iyo xasilooni. Hadalka taliyaha Africom waxa uu ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso khilaaf xooggan oo ku saabsan doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo xiriirka kala dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bishii Maarso ansixiyey wax ka bedela dastuur oo dhalisay muran ku saabsan muddada xilka madaxda iyo waqtiga doorashooyinka. Falanqeeyaal ayaa sheegay in doorashooyinka ay dib u dhacayaan maadaama aysan jirin xanaan doorasho oo dhinacyada siyaasadda ay isku raacsan yihiin. Xiisadda siyaasadeed ayaa bishii Juun gaartay heer ay Muqdisho ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kooxa taageersan siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo Maraykankii Qaramada Midoobey ay dhinacyada ugu baaqeen in khilaafkoodu ay ku dhammeeyaan wadahadal. Safaaradda Maraykanka ayaa xilligaas sheegtay in madaxda Soomaalida oo dhan ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta xasiloonida iyo tallaabooyinka ay qaadaan ayna saameyn muddo dheer ku yeelan karaan amniga, midnimada iyo mustaqbalka Soomaaliya. Digniinta Anderson ayaa sidaa darteed cadaadis dheeraada waxay saaraysaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka, iyadoo Washington ay si cad isugu xirtay taageerada amniga, xasiloonida siyaasadeed iyo awoodda Soomaaliya ay ugu istaagi karto mas-uuliyadda dowladnimadeeda. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, iyadoo ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhoweynayo wafdiga. Laascaanood waxaa gaaray ciidamada ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo ah wafdiga hordhaca u ah safarka ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa la adkeeyey ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, iyadoo si habsamile ay u socoto diyaargarowga la xiriira booqashada. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa noqonaya kii saddexaad ee uu ku tago Laascaanood tan iyo markii dowladda federaalka ay bilowday xoojinta xiriirka ay la leedahay maamulka Waqooyi Bari. Wararku waxay intaas ku darayaan in ujeedada ugu weyn ee booqashadu ay la xiriirto arrimaha ciidamada maamulka Waqooyi Bari, kuwaasoo dowladda federaalka ay qorsheynayso in si rasmiya loogu daro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo mideeyo taliska iyo hanaanka ciidamada qaranka. Safarkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Laascaanood ay gaareen taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo la sheegay inay u tageen dardargelinta qorshayaasha amniga iyo diyaarinta booqashada ra-iisul wasaaraha. Eelo ku dhow maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegaya in inta ra-iisul wasaaruhu uu joogo Laascaanood la filayo inuu kulamo la yeesho madaxda maamulka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga maamulka iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka. Booqashada Xamse Cabdi Barre ayaa loo arkaa mid muhiim u ah xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan dadaalada lagu mideynayo ciidamada laguna xoojinayo amniga iyo hirgelinta qorshayaasha dowladda ee deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu maanta yeesho kalfadhigiisii ugu horreeyey ee sanadka dheeraadka, iyadoo ajandaha ugu muhiimsan uu yahay furitaanka kalfadhiga cusub iyo qabashada doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo diray fariimo rasmi ah oo lagu wargelinayo inay kasoo qayb galaan fadhiga, kaasoo si rasmi ah loogu daafurayo kalfadhiga sanadka dheeraadka. Maamulka golaha ayaa sidoo kale diyaariyey qabanqaabada kulanka, iyadoo la filayo in ammaanka xarunta baarlamaanka si weyn loo adkeeyo. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa noqotay qodobka ugu weyn ee indhaha lagu hayo, iyadoo musharaxiin dhowr ah ay ku loolamayaan xilka bannaana.
Musharaxiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday ololayaal siyaasadeed iyo kulamo ay taageero kaga raadinayaan xildhibaanada. Si kastaba, kulanka maanta waxa uu wajahayaa caqabada siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasoo la xiriira sharciyadda kalfadhiga sanadka dheeraadka. Arrintan ayaa sii xoojisay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan hay-adaha federaalka. Xildhibaano badan ayaa si cad kaga soo horjeestay furitaanka kalfadhigan, iyagoo ku doodaya in mudaxileedka hay-adaha federaalka uu dhammaaday, sidaa daraaddeedna aysan sharci ahayn in la qabto kalfadhi cusub ama lagu doorto guddoomiye cusub. Dhanka kale, xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland ayaa hore u shaaciyey inay qaadaceen sanadka dheeraadka ee baarlamaanka. Ilaa iyo hadda macadda inay kasoo qaybgeli doonaan fadhiga maanta iyo doorashada guddoomiyaha cusub, taasoo saameyn ku yeelan karta kooramka iyo habsami u socodka kulanka. Wararka laga helayo Villa Hargeysa waxay sheegayaan in dadaalla siyaasadeed ay weli socdaan si loo helo tiro ku filan oo xildhibaano ah, loona xaqiijiyo in fadhiga uu ku furmo kooram sharciya, islamarkaana doorashada ay u dhacdo sidii loo qorsheeyey. Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda ku wajahan kulanka maanta ee baarlamaanka, iyadoo la sugayo sidii uu qabsoomi doono furitaanka kalfadhiga, in la helo kooram ku filan iyo in golaha shacabka uu doorto guddoomiye cusub, xilli weli uu taagan yahay muranka siyaasadeed ee hareeyey sharciyadda sanadka dheeraadka. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegatay inay ka hortagtay dadaalla diblomaasiyadeed ay wadamo kala duwan ku doonayeen inay ku aqoonsadaan Somaliland, iyadoo ku eedeysay Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta inay hormuud ka yihiin olole lagu raadinayo aqoonsi caalami ah oo Somaliland ay hesho. Hadalkan waxaa sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Balcad, oo xusay in dowladda federaalka ay bilihii u dambeeyey qaaday dadaalla diblomaasiyadeed oo lagu qancinayay dalal la sheegay inay ka fiirsanayaan aqoonsiga Somaliland. Dadaaladaasi waxay horseedeen in dalalka ka fikiraya arrimahaas ay gebi ahaanba ka laabtaan, siduu sheegay wasiirka. Wasiiru dowlaha waxa uu sheegay in ilaa lix wadan ay ka fiirsanayeen aqoonsiga Somaliland, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay dhammaantood kala hadashay arrintaasi. Waxa uu tusaale usoo qaatay Guinea Bissau oo iyadu dhowaan beenisay inay aqoonsanayso Somaliland. Cali Balcad waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil, Imaaraadka Carabta inay dadaal ugu jiraan sidii dalal kale ay ugu qancin lahaayeen inay aqoonsadaan Somaliland. Labada dal ayuu ku eedeeyey inay adeegsanayaan dadaallo diblomaasiyadeed iyo dhaqaale si ay u taageeraan ololahaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya aysan si weyn kaga walaacsanayn suurtagalnimada in qaar ka mid a dalalka Afrika ay aqoonsadaan Somaliland, inkastoo uu sheegay inuu jiro olole ay Israa'iil ka wado qaar ka mid a wadamada ku yaala badweynta Basifiga si ay ugu dhiirigeliso inay aqoonsadaan Somaliland. Somaliland ayaa iyadu muddo ka badan 30 sano waxay wada dadaallo ay ku raadinayso aqoonsi caalamiya, iyadoo sanadihii u dambeeyey xoojisay xiriirka ay la leedahay dalal kala duwan. Mas-uuliyiinta Somaliland marar badan waxay sheegeen inay sii wadi doonaan ololahooda diblomaasiyadeed ilaa ay ka helaan aqoonsi rasmiya oo caalamiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda ku celisay mowqifkeeda inay kasoo horjeedo tallaabo kasta oo loogu aqoonsanayo Somaliland dal madax bannaan, iyadoo ku adkaysanaysa in midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay yihiin qodob aan laga tanaasuli karin. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.